Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Hadday habeen ku tahayna habeen wanaagsan. Maanta waxaa inoo hayaa guryo goglan oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Guriga aad iminka arkaysaan fartaa dhawaan laga qaaday, wuxuu ku yaallaa Jigjiga-yar, waana guri full decoration ah. Maanta guryo goglan oo badan baan soo gelinaa insha Allah bismillah kariim. Gurigani wuxuu ku yaallaa Jigjiga-yar, gaar ahaan area madaxtooyada cusub, haddii Ilaahay idmo insha Allah bismillah kariim. Qiimaha lagu kareynaya waa $1000, waana guri full decoration ah oo dhiskii damba Elsan Property dhistay, waana guri aad u qurux badan runtii, haddii Ilaahay idmo. Gudihiisana waad arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Muuqaalka inoo sii yara faafiya, meel dheer inoo yar gaarsiiya idinkoo raaliya bismillah kariim. Maaha qasab muuqaalku inaad noo sii like garaysaan. Haddaad TikTok teena dilaal.net iga daawanayso iyo haddaad iga daawanayso YouTube, subscribe inaad noo saarto, muuqaalka noo sii like garayso. Haddaad iga daawanayso daardiisa dhexo ku dhaartaa toba. Haddaad iga daawanayso Facebookna sidoo kale inaad nasoo follow garayso, muuqaalkana like sii siyaarto haddii Ilaahay idmo. Instagramku haddaad iga daawanayso waxa weeye waa dilaal net, isagana soo follow garee insha Allah. Waanaad ku mahadsantihiin dhammaantiin intaa ilaa garaysa, intaa i follow garaysa, intaa ila socoto muuqaaladeeda ee aada iisii dhiirigelisa. Horta runtii waad ku mahadsantihiin. Intaa inka badanna waxaan rajeynayaa inaan kasii helo bismillahi kariim haddii Ilaahay idmo. Meel kastoo dee Soomaali joogto waan u adeegnaa annagu haddii Ilaahay idmo insha Allah. Haddaad joogto Puntland, haddaad Muqdisho joogto, intaba waa isku kaay mid. Haddaad Somaliland joogto, waxa weeye Puntland qofkii jooga guri noocan oo kale doonaya inuu kireeyo, sanoo kale muuqaal intuu soo duba noo soo diro, isagoo halkiisaa jooga ayaan lacagta ugu keenina. Muqdisho sidoo kale insha Allah waa saas haddii Ilaahay, Jigjiga sidoo kale, Jabuuti saas oo kale haddii Ilaahay idmo. Markaa gurigan waa shan qol, waxaa lagu kireynayaa $1000. Idinka arkaya fadhigiisii iyo cuntadiisii baa iminka la maraya. Muuqaalka intii ma garanaysaa bulshada aanu ka codsanay waxyaabihii dee ama unbaan dee ma garanaysaa muuqaalku wuu iska socday. Cuntadiisii iyo fadhigiisa waad arkaysaa, waa top, cidi ugumay, cidi kaagama horreyn. Fadlan jaaniskaa laga faa'iidaysto. Waa guryaha waqtiyada samarka oo kale 1200, 1300, 1400 meelaha noqda. Wuxuu ku yaalla area galbeedka magaalada Hargeysa ama madaxtooyada cusub ayuu dhow yahay, waana dhowaan baa farta laga qaaday gurigan haddii Ilaahay idmo. Marka gurigan waa guri jaanisa. Guri kale waxaa ku xiga oo muuqaalkoo dambeeyo saddex qola oo bishan dhowr iyo labaatanka ee aduu bishan marka imika sii dhammaanayso meelaha laga baxayo, oo laba guryo isa saaran, saddex qola oo area garoonka baxsan ku yaalo, guryihii qaabkii guryihii qurbaha u dhisan ayaa isaguna ku xiga oo saddex saddex qola, saddex sare, saddex hoose, oo dayr weyn leh oo Cusub Mall ku yaala ama area Jigjiga-yar Cusub Mall, ama qofkii garanaya garoonka baxsanay, area garoonka baxsanay waa idinka arkay. Hurdooyinka xitaa laba hurdo leeyahay, waaba gurigan ka yaabay